بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Maanta waxaan ka hadlayaa xaaladdan adag ee uu galay dalku. Ayaa doonaya inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Qodobkayga ugu horeeya waxaan kaga hadlayaa arrintan Ceel Afweyn. Sideen la wada socno ama aynu dadku imika ay ka dheregsan yihiin, horta Ceel Afweyn beelo colah oo wada degaaba ma jiraan. Dadka Ceel Afweyn degaa colba ma aha, laakiin meesha waxaa ka socda dagaal aanu la garanayn wejigiisa, meel alle meel u jeedo iyo cidda wadda aanan imaka cid saxaysaa jirin. Tuhun waa jiraa, laakiin lama odhan karo laba beelood oo cola ayaa meeshan degan. Laakiin waxaa jirta dagaal siyaasadeed ama dhaqaale ayaa ku jira meesha. Marka waxaan leeyahay arrintaas waxay u baahan tahay in daacad laga noqdo. Haddaynu nahay beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo, waxaan ku talin lahaa arrintaa meeshaa hawsha ka socota ee dhiiggaa qubanaya ee muddada badan socday ee soo noqnoqonaya inaynu arrintaa inagu gallo oo labada reer ay galaan oo walaalaheen heshiisiinno oo wixii ku dhex jira iyo ciddan isku diraysa la ogaado ayaan ku talin lahaa. Waana arrin nagu waajib ah. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaame, waxaa ka baqataan ama ka cabsataan fidno. Fidno wuxuu yidhi ninkii macnaha sameeyey ama kii bilaabay aan ku koobnaan doonin. Arrintaa haddii ayna wax ka qabanin, waxa aad ogaataan inay tan aynu joogno nagu soo geli doonto. Marka waxaan leeyahay waar arrintaa aynu Ilaahay kaga baqanno, afkeenna iyo carabkeennu iyo caloosheennu hays lahaadaan, inagoo aynu tagno dhex fadhiisanno labada qolo, inagu aynu qolo walba maalin ka qalanno xoolaha, wixii gardaran inagu aynu aynu inagu gartooda u sheegno. Cid dambe oo ama dowladda ama galbeed ka timaadaanay arrintaa ayaanay gelin. Arrintaas si deg dega waa inuu wax uga qabannaa, inagu aynu gallaa. Saasaan anigu odhan lahaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Qodobkayga labaad waxaan ku soo qaadan lahaa madaxweynaha. Waa tan xiisad waddanka iyo colaadeed gashay. Madaxweynuhu laba khudbadood oo isxiga ayuu jeediyey oo ka hadlay. Maalintii ay labadii oday ee dhukuraaye reer Finland la fadhiyeen ee asxaabta siyaasadda sheeganayay, hadal buu yidhi, kelmad weyn buu yidhi madaxweynuhu. Kelmaddaa waxay ahayd: midhuhu way bislaadaan, waanay soo dhacaan, waana la cunaa. Saas kelmaddaasaa ku jirtay aan ka soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi: Caliyow, da'daan ahay waqaa looma duur xulee, duq gaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadale, diirkaan ka garan xaajadaa damaqa saartaane. Yaa diirka iyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyne. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ciddii bislaatay la cuni doono saa dambaad garan, saa dambe ayaad garan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Intaa waa waxaan kale oo aan doonaya inaan ka hadlo khudbaddiisii dambe uu kaga hadlayey askar ciidanka qaranka oo la laayey. Waxaan idin xusuusinayaa, waxaa jirta dee askartu way fara badan, askar badan baa jirta oo la laayey oo ciidanka qaranka ah. Mid si dhin ku dhintay, mid si kama dee macnaha laysugu dhaco oo ku dhinta, iyo mid si abaabulan loo dilo. Si abaabulan Laasacnood baa lagu laayey, Celo Qoorlugud baa lagu laayey, Ceel Afweyn baa hore loogu laayey, Shaqaayuub baa lagu laayey, askar ciidanka qaranka ka tirsan oo dhagax lagu dilay weliba.
Hargeysa gudaheeda ayaa lagu laayey oo iyana jirta. Madaxweynuhu kamuu hadlin intaas askar la laynayey. Sidii maalintii loto u hadlay ee cadhada ku jirtay ee kululayd ee hanjabaadda ku jirtay marna ugama hadlin. Dadku waxay is weydiinayaan kuwii ka horreeyey caynkaasoo kale u dhintay iyo kuwa si ka foolxunba u dhintay oo abaabalo loo laayey, muxuu madaxweyne uga hadli waayey ama sidan imika ugu hadlay uga hadli waayey? Waxay noqotay su'aal dadweynuhu isweydiinayo, annaguna aan isweydiinayno. Wuxuu kale madaxweynuhu hadalladiisa ka mid ahaa, reeruhu way kala baqanayaan, reeruhu way kala baqanayaan. Taa lafteeda dadweynuhu waxba iska weydiiyo, waxa la waa madaxweynuhu dadka masagaas ku dirayaba ila waa yaabe, reeruhu inay kala baqaan dee way wacan tahay. Anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu intaas oo askara oo saraakiila oo si walba u dhintay sidaa uga hadli waayey ee uga hadlay dhacdadii ugu dambaysay Ceel Afweyn, waxbaa nooga iftiimay. Taana intaa ayaan ku dhaafayaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hanjabaad baa jirtay. Waxaa jirtay gobolka Sanaag colaad iyo xiisad ka abuuran oo dagaallaa dhacay oo weeraraa dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba keenay oo barakac keenay. Waxaan leeyahay anigu madaxweyne, ninkuu yidhi idaw mari duudsiguu tirsanayoo laga daayo mooye wixii kaleba doog iyo dacar bay ku kiciyaan. Arrinta gobolka Sanaag waxaan leeyahay nabad ku doon iyo odaynimo iyo mas-uuliyad ku gal, marnaba xabad ha ku gelin iyo dagaal. Aniga oo haddii aad arrintaa aan huba, anigoo huba haddii aad ku gasho dagaal oo arrintaa aad dagaal qaadato, go'aan dagaal qaadato oo aad doonayso, aad doonto inaad ku muquuniso, marna inaan laga faa'idi doonin. Wax faa'iidaa oo halkaa ka soo baxaya oo aan khasaarahayn aanay jirin. Saasaan anigu aaminsanay, waana siday tahay. Wax khasaare ah oo adhaxjaba oo qarandumina oo lagu kala dhintaan baa ka dhacaya, laakiin u malayn maayo in halkaa faa'iido ka soo kordhiso. Marka waxaan odhan lahaa anigu kugula talin lahaa, waxaad ku daydaa arrintaa arrin nabadgeliyo, nabadgelyo ku doon, gogol dhig, ciddii wax tabanaysa la hadal. Waxaan waxa weeyaan sidaasaan ku odhan lahaa. Waxaanaad ogaataa haddii arrintaasu ay halkaa dagaalkaas uu dhaco oo Sanaag dagaal ka dhaco oo dadka meeshaa jooga madaafiic lagu garaaco oo la qaxiyo oo la laayo oo dhib ka timaaddo oo wax badan ay ka dhacaanoo dagaal waxba ma keenee wax u dumiyaaye, halkaa inaanay fidmadaas ku joogaynin oo ay Burco iman doonto oo Hargeysa iman doonto oo ay dalkao dhan ku faafi doonto. Sababtoo ah dadku waa dad wada dhashay oo ehelah oo isku mid ah. Waxa weeye nin walaalkii la dilayo oo madaafiic lagu garaacayo oo badh oo maxaabiis la xidhxidhayo oo jeelka laga buuxinayo oo la laynayo, u malayn maayo inuu daawanayo, mana daawan doono. Marka waxaan kaaga digaya madaxweyne, arrintaa inaad dagaal ku daydo, arrintaa inaad dagaal iyo colaad ku daydo sidii Somaliland ku soo canamaashay ee aynu weligeenba ku dhisnayn. Arrintaa nabadgelyo iyo aslaax baynanaas lagu dalo, ha lagu galo kuna dhammee. Tag adigu haddaad doonayso, dhex fadhiiso, laakiin xabad marnaba ha laga fogaadan leh. Hadalka madaxweyne, hadalladaada ugu dambaysay dee waxaa ku jirta iclaamulxarbi wax la yihahdaa ku jirtay. Waxaad moodaysa inay ku jirtay madaxweynuhu inuu dagaal iclaamiyo kale ayay u ekayd. Waxaana intaa ku dari lahaa oo aan halkana fariin uga dirayaa beesha Garxajis. Waxaan leeyahay beesha Garxajis, laba soo gala, laba mid soo gala. Xaaladda adag baynu gallay, xaalad colaadeed baynu gallay, xaaladdaasoo kale tala lagaga baxaa. Waxaan leeyahay shir degdega oo aan caadi ahayn beesha isugu timaado. Waxay kaga hadlayaana laba qodobo qura ha noqdaan. Beeshu in ay tidhaahdo abeed abeed, inaynu abeed oo gacmaha taagno oo gacanta Muuse dhinkanno, abti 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 nidhaahno, waa inoo bannaantay. Taa haddaynu diidnana waxa weeye inaynu sharafteenna iyo cisigeenna Iyo nafteenna iyo maalkeennaba difaacno ayaa markaana waajib noqonaya. Labada qodob baynu kala dooranayna. Si degdegana la isugu yimaado. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.